Maamulihii ahaana isuduwihii wasaaradda duulista iyo hawada ee magaalada Berbera, Fu'aad Maxamed Xasan, ayaa iska casilay xilkii maamulka madaarka caalamiga ah ee Berbera. Maamule Cali Fu'aad oo warqadda iscasilaadda ku socodsiiyey wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada waxa uu ku yidhi sidan: "Mudane wasiir, waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa in aan iska casilay xilkii maamulaha madaarka Berbera ahna isuduwaha wasaaradda duulista hawada oo laga bilaabo ay taariikhdu tahay 3da bisha 8aad. Iscasilaadaydan oo ay keentay duruufo ii gaar ah oo shakhsi ah. Sidaa daraaddeed waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada madaarada caalamiga ah ee Somaliland sidii wanaagsanayd ee iila shaqeeyeen muddadii aanu xilka haynay. Allah mahadle. Fu'aad Maxamed Xasan, maamulihii hore ee madaarka Berbera ahaana isuduwihii wasaaradda duulista hawada."